Saa isku baranaan Saamiyo.
Sidee?
Maalintii asiga birthdaygiisa ahayd ani waxaa soo aaday mallka. Mallka markaa imaaday waxaa iskula kulanne Asad, IMK iyo Armaan oo isla socdaan. Maxaa la isheeg, waxaa isku aragnay mallka. Iyaga waxay u adeeganayeen xafladda dharkay ku aadi lahayeen oo Asiima u adeeganayeen. Anina waxaa u adeegaya Asiim naftirkiis birthdayga xafladda u geen lahaa.
Adiga Asadba waxaa u adeegaysan Asiim because Asad meeshaas ku baranina waxay ahayd meesha oo ilmaha lagu Gado.
Asiim, meesha oo alaabaha ilmaha lagu gadgado.
So
Waa kaas, waa xasuustaa weli baxay wadatay cabaayad madow iyo khamaar binki aa wadatay.
May soo qarxinay marka?
Carsheeg carsheeg aan waxaa wata Saamiyo.
Wallahi anima ogay dhar wada Madow saan hadda ahaa ahayd, cabaayad madow iyo qamaar madow baa wadatay oo waa xasuusanaa.
Sheekay.
Welibana waxaa taagnayd meel eeg Asad iyo adi iyo Armaan iyo waxay ahaydeen IMK. So ani kow qofka oo ishayda qabatay markaa saas usoo galnay wuxuu ahaa Armaan. Ana saas u fiirinaa, dhahay Armaan miyaa mise indhahaaga waay malaha geeskaanaa fiiriyo dukaanka ilmaha. So markaa dukaanka ilmaha waxaa arkay waxaa kasoo baxaya Asad, haddana waxaa arkay IMK oo Asad daba taagan adoo gadaashaasta hee waxaa dhahay
Magaalada dhan soo baxday.
Waxaa dhahay meeshan meel Team 27 joogaan soo dhex gashay maanta. Soo markaasaa waa fiiriye kooko miyaa waa saano ani cabsi.
Inaa lillahi.
Saana u jirin.
Hal mid aan lii sheegaa, hal mid guys. Saamiye maaragte meesha maxaa la dukaanka wax ka gadanayeen.
Wuxuu IMK wuxuu riixaya.
MK Riixaya Asad dan wuxuu dhahay baa barasho wanaagsan, magacaa?
So ani waxaa isla soconay.
Alaabada Soo dadka dhan Asiima wada adeegayeen actually.
So anigana Maalintaas waxaa la wada ahaa dad oo wada adeeg, dad wada adeegtayaala.
Wada socda haa.
So markaasaa waxaa dhahay alla sida meesha kasoo baxeen iyo anoo kooko fiirina, Armaan dhinac kale ka fiirina, MK Asad arkay oo talow yaa kaloo arki doontaa meesha waa la wada joogaa malaynaya. Waxay dhahay kaashay xafladda Asiim waaye, xafladda Asiim oo adeegoy. So adi teleefona ku hadlaysay qaab aa kugu imaado waa
Anaa u tage, iyada ma ii imaanin kursiga saa horta haa. Marka ani intaa telefonka hadla Asad waxaa dheh waa isla qadeynaynaa maadaama aan soo qadeynin. Asiga kaashiye iyo ayada iyo wa israaceen, qadey isku raaceen.
Subway-ga
Subway galeen bes. Subway markay galeen ani hooyaday la hadlaya telefonka. Marka soo dhamaysta u imaaday, markaa u imaada the only gabar meesha fadhisa iyada le waa ma ayada la salaami karaa. So waa salaam, magacaa dheh. Ani magacee malii weydiin.
Ani waa ku kasaay, laakiin wallahi been ku sheegaya, markaa meesha aad taagneed Markaa meesha aad taagneed oo teleefona ku hadlaysay inaa kuu imaadaa ree mugtahay oo kooko u tagnaa habku siiyo alafaaye, laakiin waa awoodi waa lugaha waa ki dhaqaaq waa ku dhahe qof ma aragtay oo waa ku fiirina, waa isoo fiirsa, waa kaa jeesana.
Caloosha ka hadlaysa, caloosha. Haa, waayaa waay, waxaa dhawa gabadha maxaa daar.
Waxaa rabay inaan ku imaado, laakiin waa awoodi waay. Markii dambena way dhaqaajiyeen, anina meesha ka dhaqaaqa ma rabin mogtay. Sidii waxay dhaheen waxaa aadaynaa soo bax Subwayga, anaa fadhiisanayna, cuntaa cunaynaa, soo baxa. Hee, ma dhahaan kooko kaale inay ku dhahaan sugaa, ma dhahayaan. Meesha way iga dhaqaajiyeen. Ana waxaa u maleeyaa meesha cuntada loo doonanayo inay meel kale tee. Heeraa soconay, Subwaygaa galna, waxaa dhahay ma isla meeshii lahaa waa imaanaya, isku suga.
Adi waa meeshaas ku barbaranee, ma hadleynin maalintaas dhan, mana hadleynin. IMK ciidan intuu galay.
Alla way dhibe.
IMK lafta u keenay, waxaa dhahay IMK gabadha ka leexo, maantana su-aal aakhiraada weydiina, iyadana gacanta sas markaa u fiirisasay dhahay.
Wallahi waa jaraynaa, been kuu sheegay.
Waxaa dhahay Cunugta maxay la jareenaysaa?
Ee waxaa hal mar arkay dee walaal waaweynka alis waaye meeshaas waxaa jarayn baa haddaa hal qof arki lahaa maybe caadi in aan lahay, haddaa ama adig ku arki lahaa ama Asad arki lahaa, hal qof da arki lahaa. Hal maraa waxaa isku arkayaa kooko inta taagan, Armaan inta taagan, Asada inta taagan, IMK. Bismillah, waxaa leeyahay dadkaan degsa dareereen.
Markaas maalintaasay tahday waa isbasalaamne inaa kooko lii dhaho, koosar lii dhaho, bala bala bala, waxaasa baranaa Saamiya lii dhahaa.
Ee, ani waxaas dhawaa
Okay, hay reebora ma ahay dhahday, hay abaa reebora barasho wanaagsan.
Fiican.
Saasaan ku kala tagnay bis. Markaa ku kala tagnay ayaa marka kasoo wareegata camal maalin kale ah waxaa kugu arkay xaafadan Asad.
Horta habeennimadii waxaa wada aadna xafladii.
Haa.
Xafladii Asiim.
Xafladda wada Xafladda ma kugu arkin, ma ogi meelaa ku jirta.
Ani kaamarad markaas kaamara kama soo muuqanaynin, yacni qof social media ku jira ma ba'een, TikTok walaa Snap walaa YouTube meel ma ku jirin.
Ma kugu arkin.
So xafladda waa joogay, wejiga ma ii xirnayn, laakiin kaamarada meel way iga qabanayeen. Markii kadib Adi intaa
Xaafadda Asad ay imaate, ma hadleynin again, keligeed gees corner ay fadhisa, dad kale saas u fiirinaysa, dhiim.
Wallaahi ma hadli jirin.
Xataa waxaa umaleysaa inaan la hadaa madax la xidsin dacwo lagu qabsanaa.
Dadka waa hoosaa fiirin jirtaan, yaa soo kale.
Wallaahi aa ku dhahay guys, saanay ahayd, ilay ka nuuxsana, indhaha le dhiim dhiim dhiim, aan xadhe cunugta rabad miyaa waxaa daaray.
Asoo markaasne walaahi been kuu sheegaayo, horta kow maalintaas aan isku arkayna mallka, yacni waxaa dareemaya isla markiiba ani waxaa igu dhacday mugta inaa hadhadlo. Markii hore ma hadlaynin, soo kookoo markaas aragnaybo waa hadlaysa adi inaa qof cusub meesha uu imaaday dhan wax dhan ma i dareensiinin. Waa haa, waa ila hadlaysay, waa ii sheekeynaysay, ha ismartiyeynay ee yare cuntadaa dhamayso. Waxaa dhahay, wallaahi maasha Allah, gabartan yaro furfuran saa, yacni saa YouTube-kaga arkaysay saan hadda wayba kasii fiican tahay dheh. So haddana habeennimadii kale gurigaana iskugu imaaninay, dadka dhan war miyeynin.
Haa, juqdaasay gashay, alla saamiisa tan fiicanta, waa fiicana, khayr, alxamdulilah. Haye, waa isla hadalna, waxyar cabaara u sheekay, jikada gal, kafee soo samaysta, qaxwo aa soo karsada, bakeeri qaxwo u keena ayadan, qaxwada u keena, dhulka iska dhigtay, maba lacbinbo. Ani waxaa is dhahay Maxaa ka qaldan horta ogoobo?
Qaxwo ii keen. Qaxwo
ii camal u fadhisaa, juqjuqeysa iga ahayd. So qof kaleeto oo hadda saa isku barane oo kii ah oo yacni laga sheekeynayo.
Ee isbarashada waxaa waaye isbarashooyinka qaar way kala duwan yihiin mogtahay.
Ma kala jiro,
Anaga isbarashadeeni sideero oo fududa isku barnay, haddana maanta
haddana laakiin very close aan noqonay.